رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Waa kitaabkeeni aadaab kelimaadkii insha Allahu tacaala. Maanta waxaan qaadanaynaa aadaab salaam. Salaanta sidee aadaabteedu tahay? Yaa la salaami karaa? Yaa laga radinayaa? Yaan laga radinaynin? Yaa ku bilaabaya? Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calay wasalam xadiis imaamu Muslim soo saaray inuu yihi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ay ku jirto, laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aada rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, mana rumaynaysaan ilaa aada jeclaataan, isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idiin sheegaa shay markaad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta faafiya dhexdiinna, salaanta ha lagu faafiyo oo ha la badiyo in dadka la salaamo. Rasuulka sala allahu alay wasalam, Baraa ibnu Caazib, xadiis Bukhaariyo Muslim ku sugan baa wuxuu leeyahay: arrimo badan buuna amray rasuulku, arrimo badanna wuu naga reebay. Wuxuuna amray, amaranaa biciyaadati almariid, qofka jiran in la booqdo oo wax fiican wey, waa aadaab. Itibaacu ljanaa-is, janaa-isada in la raaco, qofka dhintay in la raaco waa aadaab. Tashmiitu lcaadis, qofka hindhisooda in loo duceeyo, alxamdu lilah markuu yidhahdo yarxamuka laa la yidhaahdo. Ibraaru lqasami aw ilmuqsim, qofka dhaarta in dhaartiisa loo baarinimo sameeyo. Maxaa laga wadaa? Qof baa wuxuu yihi: wallaahi inaad saa samaynaysaa, aduu hadda kugu dhaartay, wuxuu yihi: wallaahi baad waxay siinaysaa, wallaahi baad saa samaynaysaa. Marka xinti waxa la yidhahda, si uusan qofkaasi qof u noqonin dhaartaasi, waa inaad u samayso wixii u samee insha allahu tacala, ha loo fuliyo. Wa nasri lmadluum, qofka la dulmiyeyna ha loo gargaaro. Wa ijaabatu daaci, qofka kuu yeedha na aqbal. Hadduu qofku ku yidhahdo ii imow maanta, hawl baan kaale ahay, u aqbal. Wa ifshaau salaam, salaamtana ha la faafiyo. Waxaa kaloo rasuul ka reebay sala allahu alay wasalam in dahabka, gaar ahaan raggu ay khaatum ay fargashi ay ka dhigtaan, inay fidada weelkeeda wax ku cabaan, in xariirta iyo qaybaheeda kala duwanna dhar ahaan ay u isticmaalaan. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka waramay inaan lagu gaabsanin uun salaanta dadka la yaqaano. Dadka qaar baa waxay salaamaan oo keliya ee dadka ay yaqaanaan bay salaamayaan. Rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam, nin baa weydiiyey: ayu lislaami khayrun, maxaa khayr islaamka ugu khayr badan? Wuxuu yidhi: tutcimu acaam, inaad dadka wax siiso, wa taqra'u salaam, inaad salaantana dadka ku wada aqridood wada salaamto, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad garanaya kaadan garanaynin. Marka sunnadu waa sida qof kasta oo muslima oo islaama ood garato wada salaam. Iltizaam bisiiqa alwaaridati can inabi, salaanta nafteeda waxaa fiican wixii soo arooray iyo qaabkii rasuulka sal alla alay slam uga sugan tahay inaan isu salaamno. Ana rajulan jaa ila nabiy, nin baa rasuulka u yimi sal alla alay slam, wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alay slam: cashrun. Markii salaanta laga riday wuxuu yihi: waa 10 buu ninkan wataa. Haddana nin kalea yimid, wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wuxuu yihi: 20. Rasuulku 20 buu wataa. Mid saddexaad baa yimid: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: 30. Wuxuu yihi ninkani 30 buu wataa. Marka alxasanatu maxay ahayd? Bicashri amhaaliha, 10 baa lagugu dhufanaya. Assalaamu calaykum haddaad ku gaabsato 10 baad yeelanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah 20. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxay noqonaysaa 30kiiba inaad yeelato. Anlaa yaquula calayka salaam, calayka salaamna inaan qaabka isagana aan loo salaamin. Waxaa ka sugan rasuulka sal alla alay wasalam, nin baa wuxuu le Jaabir baa wuxuu yihi: rasuulkaanu imid, ataytu nabiya faqultu calayka asalaam, sidaasaan ku iri, waa qaab kayfiyo uu salaamay. Faqaala wuxu uhi: laa taqul calayka asalaam, ha odhanin calayka salaame, qul waxaa dhahdaa assalaamu calayk. Ma assalaamu calaykum sidaa dhow, kelimada assalaamu calaykum qaabkaa loo salaamo. Ayib, an yulqiya asalaama cinda alquduum wa cinda alqiyaam can majlisi. Marka salaanta see loo kala leeyahay dadku Sibay u kala awleysan yihiin, qaab baa la raba, protocol iyo usluub laysu salaamo ayay leedahay. Waxaa ka mid a ida intahaa axadukum ilaa majlisin, qof markuu meel yimaado, dad fadhfadhiyaad u timid, markaad adigu dadka u timaado, iyagu inaad salaan ka sugto mee, adugu waa inaad falyusallim, waa inuu isagu qofkaasi dadka salaamo, kadibna ha fadhiisto. Oo hadduu rabo inuu fadhiisto. Wuxuu yihi hadduusan rabin, markaad salaantood waxoogaa la joogto, marka la kacayana iyadana ha laysi salaamo. Salaanta hore midda dambe kama awleysna. Marka la kala tegaayo, assalaamu calaykum jamaaca, markii la kala tegayo kale inuu ku dadaalo. Marka qofku, ina wla nnaasi billahi man bada'ahum bisalaam, yani an yaxrusa kullu muslim an yakuuna huwa albaadi bisalaam. Waxaa la rabaa qof walboo muslima inaad ku dadaasho inaad adu salaanta dad ku bilowdo. Qof walboo ku dadaal inaad adiga lagaaga horeyn. Maxaa jira? Xadiis baa wuxuu leeyahay ina wla nnaasi billah, dadka eebba xaggiisa uga habboon. Maxaa laga wadaa wla nnaasi? Yani waxaa weye aqrabu nnaasi min almutalaaqiina ilaa raxmat illah. Yani saas oo kale qofka ugu habboon raxmadda Ilaahay waa qofka dadka ku bilaaba salaanta isago. Waxaa la rabaa inuu qofku salaamo calaa akhiihi idaa xaala baynahumaa shay, xitaa idinkoo socda. Haddii hadda aad laba baabuur wadataan ama aada lugeynaysaan oo geed idinkala dhex maro ama jid aad labada jid ka soo kala gashaan, markaa isu timaadaan, haddana waxaa sunnaa in laysi salaamo. Idaa laqiya axadukum akhaahu falyusallim calayhi, fain xaalat baynahumaa shajaratun aw jidaarun aw xajarun uma layaqiy falyusallim calayhi ayda. Xitaa geed ama dhagax ama wuxuun hadduu kaa qariyo, marka dambe isku soo baxdaan, haddana salaam oo la imo. Idaa lam yasmacuu salaama acaadu halaaa. Haddii aan salaantaada la maqlin, ku celi mar labaad, mar saddexaadna ku celi. Marka qaarkood dad sheekaysan baa intaad u timaada, assalaamu calaykum, cidna kuma maqlin maalan, ku soo celi haddana, assalaamu calaykum, kor ugu qaad, mar saddexaad ku soo celi. Rasuulkan sal alla alay slam caadadiisaba saasa ahaydoo annahu kaana idaa takallama bikalimatin acaadaha halaaa. Hadduu hadal ku hadlo sidiisaba, xitaa wacdiga iyo markuu in la fahmuu jecla, saddex jeer buu ku celin jiray xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Waidaa ataa calaa qowmin fasallama calayhim sallama calayhim halaaa. Hadduu qolo u yimaaduu salaamana, saddex jeer buu salaami jiray. Waxaa ka mid ah xitaa qofka aadaabta gurigaaga naftiisa, markaad soo gasho salaam dadkaaga, salaan ahelkaaga, salaan caruurtaada, salaan. Haddaadan qofnaba aragna ka waran, haddaadan xitaa qofna aragtina salaam guriga markaad soo gasho. Waay faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illaahi mubaarakan ayib. Malaa'ig baa joogta, waad soo gashay, wax kaaga horeeya ma ogid, salaan ku bilow. Idaa dakhalta calaa ahlik, Anas baa wuxuu yihi, rasuulka igu yuri sal alla alay slam, yaa bunaya, wiilkaygiyo, wiilkeeda waa xanaaneyn jiruu soo koriyey, idaa dakhalta calaa ahlika, haddaad reerkaaga u timaado, fasallim yakun barakatan calayka, salaan reerkaaga, wa calaa ahli beyt, barakay kuu noqon adiga iyo reerkaagaba barakaydinta. Xitaa caruurta yaryar markuu yimaado rasuulku sala allahu alay slam, asibyaan, Anas bni Maalik wuxuu leey annahu mara calaa sibyaanin buu soo maray, fasallama calayhim, Anas baa salaamay oo markaasaa la wey wuxuu yihi kaana nabiyu yafcalu sala allah alay slam, rasuulku sidaas ayuu u salaami jiray. Caruur yaryar markuu soo maro sidaasuu u salaami jiray. An yusalima araakib cala almaashi waalqaliilu cala alkaiir. Aadaabta waxaa ka mid a qof baa baabuur wata maalan, ama gaadiid saara, ama geel ha saara, wuxuu faras wuxuu rabaa saara, ruuxa socda oo gaadiidkaa saaran baa ka dhulka jooga la rabaa inuu yusallimu araakibu cala almaashi, kan gaadiidka saarane ha salaamo kan lugaynaya, waalmaashi cala alqaacid, kan oo lugaynayaana ka fadhiya ha salaamo, waalqaliilu cala alkathiir, wax qof dadka yarina dadka badan ha salaama. Ayib, wasagiiru cala alkabiir, qofka yarna dadka qofka weyn ha salaamo. Marka aadaabtaas kulli waa wada axaadiis wey. Weliba markuu qofku qofka salaamina waxaa habboon alibtisaam, inuu qofku faraxsan yahay. Rasuulka sal Abi Dar baa wuxuu uhi qaala liya nabiyu sala allahu alay sl, rasuulka wuxuu igu yidhi laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Abu Darow, wanaagga sidaadaba ha xaqirin, ha yaraysanin, wanaag lama yaraysto. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talq, xitaa inay Allah ka yeelay inaad walaalkaa weji furfuran kula kulantee ha yaraysanin. Ayib, tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Ha walaalkaa wejigiisa inaad u muusootahay waa sadaqo, ama macruufka inaad u sheegtaa waa sadaqo, xumaanta inaad ka reebtaa waa sadaqo, inaad qofka waddada ka dhumay waddadii ku toosiso waa sadaqo, inaad qofka indhahala waddada tustaay waa sadaqo, inaad imaatat ladaa can ariiq, waxyaabaha qashinqubka iyo mise yaalla jidadka laga tiraayo waa sadaqo, qodxaha iyo inaad waa sadaqo, lafaha iyo waxa in jidka laga waa sadaqo, in.
Aad ifraaquka min dalwika fii dalwi akhiika laka sadaqa, yacni in xitaa dadkii ceelasha shubi jiray iyo xitaa qofkan biyaha loogu shubo wadaantiisa waa sadaqo. Musaafaxada marka oo qofka la salaamo iyadu yaa fadli badan. Maalin dhaweed wiilal baa weydiinaya, yani fadli in gacanta hadda waxaan ka hadlayna waa in dadka la salaamo, gacanta in lagu salaamo iyada ka warrama. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: maa min muslimayni, ma jiraan laba qof oo muslimiina oo yaltaqiyaani kulmay, fayatasaafaxaani isgacan qaaday, ilaa gufira lahumaa, waa loo dhaafi, qabla an yaftariqa, intayna kala tegay. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa musaafaxada gacanta qofka lagu salaamayo ajarkeedu waa weyn. Labadii ruux oo gacanta isu qaada dembigooda la dhaafi. Anas wuxuu leeyahay: akaanat ilmusaafaxa, su-aal baa la weydiiyey Qataada, akaanat ilmusaafaxatu fi asxaabi nabiy, xilliga asxaabta ma is salaami jira, gacanta ma laisku salaami jira? Qaala wuxuu uhi: nacam, ha. Waxaa habboon xitaa in la jamciyo alishaara wanutqi bisalaam, xitaa in qofka gacmaha oo kale laga salaamo. Rasuulka waxaa ka sugan sala allah alay salam, Asmaa bintu Yaziid baa waxay leeyahay tuxadiu ana rasuula allahi mara fi lmasjidi yowma wa cusbatu min annisaai qucuud, yacni haween badan oo masaajidka fadhiya, ilan haween gacankumuu salaamay, halkaasoo kale iyagoo fadhi buu soo agmaray rasuulku sal alla alay salam. Fa alwaa biyadihi bitasliim, marka gacantiisa ayuu laabay. Marka gacanta qaabka u laabay waa kayfiyadu hadda dee ma cad, ma sidan uu yidhi, ma sidaasuu u laabay, ma almuhim sidii un salaan loo dadkaasi ay isu salaamaan iyo qoomkaa iyo qolyahaasi ayuu rasuulku gacantiisa ku salaamay. Marka waa ishaara, wuuna ishaaradaas gacanta uga bixi. Aadaab xitaa wahaa in la baro qofka salaanta oo qaabka laisu salaamo. Ninbaa intuu rasuulka isaga soo galay isagoo oon salaamin yuu rasuulku wuxuu ku yihi: irjic faqul assalaamu calaykum a adkhulu, sidaa dheh, assalaamu calaykum, ma soo gala, ka dambaysii. Marka in la baro ibtidaa hayr almuslim. Amaa qofka aan muslimka ahayn isaga waxaa habboon inaan lagu bilaabin salaamta. Rasuulka sal lla ly slam wuxuu uhi: laa tabdaw lyahuuda wala nasaara bisalaam, yahuudda iyo nasaarada salaanta ha ku bilaabina idigu. Amaa in laga radiyo haddii ay ina ahla alkitaabi yusallimuuna calayna, iyaga asxaabtaa weydiiyo waxay dhahn: yaa rasuul allah, ahlu kitaab waa yahuud iyo nasaara, wayna salaamayaan, fakayfa naruddu calayhim, seen uga jawaabnaa? Qaala wuxuu ihi: quuluu wacalaykum, idinkuna ku dhaha wacalaykum hadday idin salaamaan. Waxaana cad ee xadiidka soo socdaa fasirayo: ina alyahuuda idaa sallama calaykum axaduhum fainamaa yaquulu assaamu calaykum. Marka waxbay qariyaan iyagu, assaamu calaykum, saamkuna waa dhimo wey iyo geeri oo kale ha kugu dhacdo. Faquluu wacalaykum ku dhaho, idinku dhinta oo saa. Marka waa habaar kelimadaas, waa ducaau calayhi baa la yidhaha, way ku habaareen, adiguna ku celi iyaga. Amaa haddii ay kuu salaamaan si wanaagsan, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biha axsana minha ow rudduuha baa layidhi. Hadday si fiican kuu salaamaan kelimaadka aada garanayso, iyagana si fiican baa loo salaamaya. Marka wacalaykum lagu celinayo waa marka iyagu si khaldan kuu salaaman kuu qarinaya. Dad muslimiin iyo dad aan muslimiin oo isla fadhiyaad u timid, hadda wadamadan aan joogno o kale da way badan yihiin, meelaha laga shaqeeyo o kale gruub baad u timid, lakiin dad muslimiinaad ka garanaysaa oo ku dhex jira, waa la salaamaya. Wayna dhacday saxiixeynka Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan can Curwa ana Usaama ibnu Zaydin akhbarahu ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulku mara wuxuu soo maray bimajlisin wa fiihi akhlaaqu min almuslimiina walyahuud, meelay niman muslimiin iyo yahuud isla fadhiyeen buu u yimid, fasallama calayhim, wuu salaamay. Maxaa jira, gruubka muslimiinta ayaa salaamtaa le, iyagaa marka taqliib ahoo awleysan, marka waa la salaamayaa in sha allahu tacaala. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi.